Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, horey u soco, garashadaada iyo go'aankaagana gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamul gobol iyo cid walba waa kula garab taagan yihiin. Barta sahayda loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka gobolka Banaadir, runtiina aan ujeedkeennu uu yahay dhiirigelinta ciidamada Soomaaliyeed ee xaqiijinaya ciribtirka khawaariijta. Boorkan iga dambeeya waa mahadcelin aan uga mahadcelinayno madaxweynaha dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee xaqiijinaya cadowga. Hay codka waa sidee? Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa inaad qaadato go'aan adag oo ahaa in lala dagaalamo khawaariijta, taasoo maantay weli lagu baacsanayo qaybo ka mida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna ay si wada jira uga dhammaan doonto in ay ku sii noolaadaan amay gabaad ka dhigtaan geyiga Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an inaan taageerno, dhiirigelinno wiilasheenna Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ay dhashay, habeen iyo maalinna noo dhimanayo. Wiilka dhimanayo gabaruu la dhashay, waa aabbe, hooyaa dhashay, mid waa u habaryar, mid waa u ayeeyo, wax walbaanu nahay eedda iyo cid walbaba. Waxaan rabnaa wiilashaas inaan bogaadino oo aan dhahno marka hore, hooyo waad mahadsantihiin, guulaysta, geeshka iyagoo hore u socda, inaan maaragtay ku dhiirigelino. Taas ay tahay sababta aan ciidanka u dhiirigelinayno. Kow, waxaan ku noolnahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Labo, waxaan nahay maamulkii gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobollada Soomaaliyeed. Saddex, waxaan nahay haweenkii Soomaaliyeed hogaamiyaashooda qayb ka mid ah oo magaaladan Muqdisho ku dhaqan. Afar, waxaan aqoon iyo waayo aragnimo u leenahay habka cadowga loola dagaalamo iyo muhiimadda ay u leedahay sahaydan yar aan u qaadayna ciidanka. Ciidamada waxay uga dhigan tahay wax weyn ay uga dhigan tahay. Marka ciidanka Soomaaliyeed ee jiidda jooga uma baahna in wax kale lagala hadlo. Ciidanku waxay haystaan rasaas, waxay haystaan dawo, waxay haystaan raashin, laakiin waxaa uga muhiimsan markii la dhaho waxaa idiin soo dhiibay, waxaan dadkiina idiin soo dhiibay. Marka waa dhiirigelin iyo maaragtay waxa waaye waa waxaan leenahay hawsha inay sii wadaan, cadowgan ay ku baacsadaan. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan leenahay guulayste, horey u socda, annagoo fulinayno talada iyo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir, ugu horreeya guddoomiye Madaale. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, shaqadii waatan way socotaa. Maanta waa hordhicii, intan waa tusaale iyo habka aan rabno. Halkan waxaa ku jira timirtii, kalluunkii iyo buskudkii. Halkaas waxaa yaalla kackicii. Waxaan rabnaa berri waxaa bilaabanaya sabaayadii. Waxaan rabnaa iyo caagii ama batolkii biyaha inaan ugu ridno. Sababtaan ugu diyaarinayna marka maxay tahay? Ciidanku waxay wajahayaan dagaal adag oo ay ku baacsanayaan cadowga. Goobaha cadowga laga cayrinayo ma laha maqaayado ama dukaamo, waayo dadkaas ay la nool yihiin waa dad hareeraysan oo maskixiyan, waa dad go'doonsan, service ama adeeg bulshana ma yaalaan. Marka askariga loo dhiibo bacdan oo uu hore u qaato, waxa waaye ciduu yaqaana ma jirto. Marka waxaan leenahay wiilasheenna inaanay caajisin, inaanay baahanin, inayna oomin. Intaasaan rabnaa, waaye aragnimaanu leenahay, waayo 20-kan degma gobolka Banaadir cadowga wuu joogi jiray, waan iska xoreynay. Ilamaa Hirshabeellaan ugu tagnay, goobo badan oo cadowga laga xoreeyey, oo ugu horreysay goobtii ugu horreysay ee Shabaab ku jabay ee Masaajid Cali Guduud waan tagnay, goobo badanaan tagnay. Marka waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed inaan baaq u dirno, aan dhahno haweenka Soomaaliyeedow, u istaaga dadaalka iyo horumarka socda iyo ciidamada dal iyo dibad. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan baaq u dirno. Waad aragteen wasiiraddu way timid, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo dhiirigelin iyo taageero intaba aan ilaa iyo Buula Burda aan tagnay, iyadoo wasiirkeenna iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aynu hogaaminayso, marwada madaxweynaha sidoo kale qaybay ka ahayd. Waxaan rabnaa marka anagu halgankaas, siduu sheegay ra'iisul wasaaruhu, gabdhaha ku filan uu yidhi magaaladan Muqdisho. Mudane ra'iisul wasaare, intaan magaalada dhaafnay ayaan hadda Galmudug u gudubnay oo ciidamadan jiidda ugu tegaynaa, meelna kuma hari doonno insha Allah. Horey u socdo guddoomiye Madaale, ha ka daalin taageerada ciidamadaada, ha ka daalin sida ummadda ugu adeegayso, ha ka daalin sidaad noogu dirayso shaqooyinka muhiimkaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, horey u soco, garashadaada iyo go'aankaagana gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamul gobol iyo cid walba waa kula garab taagan yihiin. Dhammaan wasaaradaha dhanna waxaan leenahay ha la dadaalo. Wasiirka awqaaftii arrimaha diintaan arkayo, culummada Soomaaliyeed oo ayaguna baaqiyo diray, annaguna baaq la midaan diraynaa. Waan diyaar garaysannahay, isku soo wada duub ballanteennu Waa inay bahasha meeshay ka dhexayso Ceelbuur iyo Wabxo iyo Galcad iyo dhulkaasaan u soconnaa. Asalaamu calaykum.